Maxamed oo walaal, ducadii magaaladu sidaan maaragtay dusha kuu saaray, tayda gaarkaana adiguna dee nin igu qiimo badan baad ahayd. Waayo markaynu reer dhisayno dee haddii maaragtay haddii siyaasad badan laga hadlo, waxaa wakti loo helin ducadii. Markaa ducada in la badiyo insha Allah. Waxaa ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada protocol ahaan, markaan isaga salaamo, musharaxa xisbiga Waddani, xubnaha golaha wasiirada, gofornarka gobolka, wasiiro hore, guddoomiyaasha ururada, salaadiinta, caaqiliinta, aqoon-yahanka, ciddii aan ka tegayna raalliha iga ahaato haddii aan cid maaragtay aan seegay. Waxaan doonayaa anigu dee wax kale laygama filo oo meherada Hargeysa ka dhacaya wuxuunbaa laygu yeedhaa inaan ducadii magaalada keeno, taasoo ka dhigan dee inaan dadkan aan odayga u ahay sheekhooda, shariifkooda, ka sadaqada baxsada, ka wanaagsan, ka qalbiga fiican, ka dadku jecel yihiin, intaba inaan odaygii magaalada u ahay. Markaa xoogaa awoodaa yareen iyagoo ku matala anigoo sida ayaan meherada imaadaa. Maxamed oo walaal, ducadii magaaladu sidaan maaragtay dusha kuu saaray, tayda gaarkaana adiguna dee nin igu qiimo badan baad ahayd. Aabbahaana aad baanu saaxiib u nahay, maaha suldaanuuna, saaxiib baanu nahay oo aabbaad weydiin. Marka labadaa jeer baan ducada kuu misayaa. Waxaanan Ilaahay kaaga baryayaa inaad marwada inanteennii, inan sharaf badan, reer gobahoo qiimo badan ka dhalatay, inaad ka maaragtay kala soo dhex baxday hablaheenna. Ku dardaari maayo, aabbahaa baan garanayaayo ku dhib mudan mayso agjooggaaga inay oori kuu tahay. Waxaan rajaynayaa inaad inoo ilaaliso inanteenna, madaxa saarto, ka farxiso, ilaashato, jacayl tusto, Ilaahayna ubad fara badan Allah kaa siiyo. Intiina kale ee halkan fadhidana dee dembi dhaafna Ilaahay waan inoo wada weydiinayaa. Kol haddii siyaasiyiintii dalka oo dhami meesha fadhiyaan, Maxamed meherkiisa ducaduun ha loo miiso oo arrimaha siyaasadda dib maanta ha loo yaro dhiga. Intaana waan codsan lahaa, waayo markaynu reer dhisayno dee haddii maaragtay haddii siyaasad badan laga hadlo, waxaa wakti loo helin ducadii. Markaa ducada in la badiyo insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dalkeena in Ilaahay inoo barakeeyo, Ilaahay inoo nimceeyo, barwaaqo inagu siiyo, nimcadan dhulka taaliyan la soo bixi weyne Ilaahay inoo soo saaro, samadana Ilaahay markaynu isaqbaleen raalli kala noqonno in Ilaahay nimcada samadana inoo furo. Dadkeenna reer Somaliland Ilaahay wixii dhibay dhex yaalana Alla ka qaado, qalbiyadooda mideeyo, intii wax isu haysana Ilaahay maaragtay ka dhex qaado. Dee haddaan odaygii ahayna anigu koley dadku dee oday baanu ahoo inaan intaa u baryo waan ku khasbanaya. Alla ha laysa saamaxo, ha laysu duceeyo, qabyaaladana ha layska daayo, dalkeenna yarna aan wada ilaashano, wada jeclaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.